بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Suu ballanku ahaa, waxaan ka warrami doonaa mowduuc ku saabsan altarbiya alislaamiya ama kobcinta iyo barbaarinta qofka muslimka ah. Ereyga tarbiya af carabiga ilaa saddex macno oo kale noocu ku soo arooraa, laakiin isku wada dhadhow. Raba yarbu bimacnaa zaada wa nama, ama bimacnaa nasha'a wa taracraca, ama bimacnaa aslaxa wa tawallaa amra. Intaba markaan isku daro, wuxuu macnuhu af carabigii sheegayaa shayga kobaciisa iyo barbaarintiisa, hagaajintiisa iyo ilaalintiisa. Ka eray bixin ahaan marka cilmiga sharcigaa loo eegana, culammadu waxay ku fasiraan inuu yahay alrabu fi lasli bimacna atarbiya, wa hiya tabliiqu shayi ila kamaalihi shay-an fa shay-a, huma wusifa bihi tacaala lilmubaalaga. Imaam Albaydawi fi tafsiirihi wuxuu leeyahay ereyga alrab wuxuu ka yimi, buu leeyahay, kelimada atarbiya ah, waxaana looga jeedaa tarbiyadu shayga in la gaadhsiiyo dhammaystirankiisa, in yar in yar loo gaadhsiiyo. Sidoo kale ayuu Raagib Alisfahani waxa uu ku tilmaamaya mufradaadka kalimaat lqur'aanka markuu sharxayo: arab fi lasli tarbiya, wa huwa inshaau shayi xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaam. Waa shayga oo la amaamudo ama la unko ama la kobciyo, la barbaariyo ilaa ayaa laga gaadhsiinaya dhammaystirankiisa. Weedhahaasi markaan soo koobno, waxay sheegayaan barbaarintu in ilmo la barbaariyo ama la koriyo ama la kobciyaa waxay sheegaysaa ilmaha in la ilaaliyo fitradiis iyo abuurkii Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, iyo in la koriyo mawaahibta awoodda Alla siiyey. Qofka bini aadamkaa markuu dhashaba awooda Alla siiyuu la dhashay, kuwaa in la barbaariyo oo la kobciyo. Marka aan soo koobo oo erayadaas terminologyga ama ereybixinadoo dhan iska soo dhaafo, waxaan ku odhan karnaa uun tarbiyadu waa camaliya haadifa ama waa shaqo qarad iyo dan laga leeyay, hadaf iyo gaayana leh, u baahan markaa dhowr shay. Darsiga kan markaa, haddii Alla idmo subxaanahu wa tacaala, wixii aan ka gaadhsiin kara waxaan isku dayi doonaa dhowr shay inaan ka warramo. Midi waxa weeyaan ahmiyadda tarbiyadu leedahay, siday muhimka u tahay tarbiyadu. Ka labaadna waxa weeyaan ahdaafta. Ahdaaftu waa yoolka, waa qofka murabbigae wax rabaynaya halka uu rabo qofkan inuu gaadhsiiyo uu hiigsanayo. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa wasaa'il, waa qaababka loo adeegsado in hadafkaa loo gaadho ama meeshaa. Ka afraad aan wax ka tilmaami doonaana waa maraaxilu tarbiya, waa qofka la rabaynayo heerarka kala gedisane uu marayo, hadba heerka uu joogo waxa uu u baahan yahay, maruu carruur yar yahay, maruu intaa ka yara da-roon yahay, maruu qaan gaadhay. Waxaan kaloo isku dayi doonaa, haddii ay suurtowdo, inaan wax ka tilmaamno baahiyaha ilmuhu uu qabo. Inta badan innagu baahi.
Ka tarjumaysa caloosha baynu ka fekernaa inta ugu badan leh, ilmuhu inaanu gaajoonin wax la siiyo, laakiin ilmuhu wuu ka baahi badan yihi, baahiyaa bini aadam u baahan yahi o dhan buu qabaa. Inaha ka warrankoodu markaa waxaynu garan karnaa inay tahay wax aada u muhiima. Waxaanan isku dayi doonaa inaan soo koobo oo aan ku soo ururiyo wax la fahmi karo oo la qaban karo, waayo tarbiyadu waxa la yidhaha waa laba shay, waana cilmi waana fanni bay yidhaahdaan. Waa cilmi oo wuxuu leedahay usuul la daraaseeyo oo qaabka wax loo barto nadariya. Waxa kaloo ay tahay baa la tilmaamayaa fan. Fanku waa masale la dabaqayo oo u baahan in qofka lagu tareengareeyo oo muddo soconaysa. Waxaynu ka warramayna ee ugu muhiimsani waxa weeyaan, waxaynu rabnaa inaynu insaan soo saarno, qof bini aadama oo muslima oo dhammaystiran. In la soo saaro qof muslima oo dhammaystirani wax badan bay u baahan tahay. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya arrintani muhiimadda ay leedahay buu wuxuu Rabbi leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War kuwa iimaanka laga helayow, nafihiinna iyo ehelkiinba naar ka dhowra. Ilmaha inaad naaru dunyaa ka ilaaliso waxaa ka muhiimsan naarta aakhira inaad ka ilaaliso. Jidhkiisa inay gaaja gubto waxaa ka muhiimsan inaad ka ilaaliso in cadaab gubo. Gaajadu waa nooc qofka gubaya oo uu qaylinayo oo cabaadayo markuu gaajoodo, laakiin waxaa ka sii muhiimsan taa in laga ilaaliyo cadaab inuu jidhkani ku gubto. Sidaa awgeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara. Waxaana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday uu ku tilmaamaya: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof kastoo idinka midi waxbaa la raaciyey, shaqaa loo diray. Qof walbana aakhiro waa la weydiinayaa baa Ilaahay leeyahy shaqadii loo diray. Ninka madaxweynaha ummadda waa ummadoo dhan baa la raaciyey, aakhirana ummaddaa wixii gaadho oo dhan waa la weydiinayaa. Waa mas-uuliyadaadu ballaadhan basharkaa Ilaahay abuurto dhan adiga lagu weydiiyo. Waxaa Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ninka reer kale reerkaa mas-uul looga dhigo waa la weydiinayaa. Hooyada guriga joogta gurigeeda iyo ninkeeda intaasaa la weydiinayaa. Idan waa mas-uuliya tarbiyadu carruurta iyo kobacooda. Waa su-aale aynu aakhiro u diyaar garoobayno, khatar ah, aakhiro la isweydiin doono. Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeynka ku yaalla wuxuu leeyahy: maa min cabdin yastarciihu Allahu racya falam yuxitha binusxi ilaa lam yurix raa'ixata aljanna. Xadiiskaa u fadhiis, u fiirsada. Ma jira buu nebigu leeyahay addoon Ilaahay uu racyo raaciyey, cid mas-uul looga dhigay. Mas-uuliyaddu waa kala weyntay. Waxaynu idhi madaxdu waa mas-uulo, imaamka masaajidka jooga waa mas-uul, aabbaha guriga jooga waa mas-uul, hooyada guriga joogta waa mas-uul. Mas-uuliyaadkunbaa kala gedisan, laakiin qof waliba inbuu mas-uul ka yihi. Qofka aakhiro yimaada isagoo intii la raaciyey aan nasiixa u samaynin, annasiixa fi luga alcarabiya ama af Soomaaliga culammadu waxay ku fasiri jireen khayr miirad, aanu khayr miirin, aan nolosha waxa wanaagsan ku rabayn oo u tilmaamin, hadday kaasi dhacdabaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aakhiro jannada udugeeda ma uriyo.
Uduga jannada ma uriya buu Nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Idan tarbiyadu waa mas-uuliyad. Sidaa ilmaha in cunno la siiyaa mas-uuliyad waalidka saaran ay u tahy, oo haddii cunno la siin waayo waxaynu wada garanaynaa qofkaasi qof mas-uuliyaddii dayacay inuu yahay. Dhammaanteen waxaynu isku waafaqsannahay reerka aabbiyo hooya joogaane ama wax heli karaan ama wax xoojin karaan ama wax u heli karaan ee carruurtaasi gaajooto inay reer mas-uuliyaddii dayacay yihiin. Waxaa la mid ah reer kastoo awoodi kara inay tarbiyeeyaan carruurtoodii oo tarbiyeyn waaye oo mas-uuliyaddaa xambaari waayey, dareemi kari waayey, wuu ka liitaa kan gaajaysiiyey. Kan gaajaysiiyey waa adduunka oo qura, laakiin kani aakhir oo dhan buu gaajaysiiyey. Sida awgeed qodobka ugu horeeya aan raba inaan idiin tilmaamaa waxa weeyaan, tarbiyada ahmiyadeedu ma aha wax taxsiinaa, wax qurqurxina ma aha, waa wax waajib oo ina saaran, waa xil aynu u baahanay inaynu dareenno. Qofku wuxuu wax qabtaa markuu dareemayo in xil ka saaran yahay. Haddaanu qofku dareensanayn in xilku saaran yahay, wuxuu qabta wuxuu isaga arkaa tafadul inay tahy, laakiin waa xil aakhiro qoys kasta la weydiinayo u baahan in wax badan markaasi la iska saaro. Hooyadu waxay ka mid tahay, ama labada waalid siiba hooyadu, inta uu da' yar yahay ilmuhu xilka ugu badan iyadu saaran yahay. Haddii aad markaa dareentid, yacni qofka warshadda haysta ee wax samaynaya, muntajka, productka waxaan uu soo saarayo quality control buu leeyahay. Markuu shaygu soo baxo cidda dhamisa eegta wuxuu wixii la rabay mayay. Hadday maro tahay, maradu maradii la rabay may tahay. Haddii ay noqon weydo, waxaa la yidhaha warshadda waxbaa ka qaldane, waa in dib loo saxaa ilaa iyo productkii la rabay uu soo baxo. Qofka bini aadamka ahi, ummaddu waa hantida ugu qaalisan ee ay haysato. Ummadi hantida ugu qaalisan ee ay leedahay waa bini aadam. Warshadaha iyo kombyuutarada iyo gawaadhida iyo dayuuradaha iyo lacagta iyo dhaqaalaha waxaa ka qaalisan bini aadamka. Ummaddii dad weyda waxa kalena weyday, ummaddii dad heshaana waxa kalena waa helaysa. Idan waa qofkas meeshay bulshadu ka taagantuu horumarkeeda iyo nolosheedu ku xidhan yahay. Soomaalidii baadiyaha joogtaa waxay ku mahmaahi jirtay, qofka Ilaahay xoolo la doono dadkeedu siiyaa bay odhan jireen. Yacni kuwii xoolaha dhaqaya ee uu daryeelayaa Ilaahay siiyaa. Ummadda horumar lala doono dadkeedaa la siiyaa. Ummaddu hadday dadka ay dhalayso ee ay dhashay ee ay kobcinayso hadday ka soo saarto dadkii loo baahnaa, ummaddu waxa loo baahan yahay oo dhan way gaadhaysaa. Waayo bini aadamkaa dhaqaalaha sameeya, bini aadamkaa technologyga sameeya, bini aadamkaa horumarka keena, bini aadamkaa waxaan oo dhan qabta. Waxaas aynu sheegayno o dhami waa product ee insaanku uu soo saaray, laakiin insaanka warshadda weyn ee soo saartay ugu weyne waa hooyo. Hooyo hadday dayacanto, ilmuu dayacan. Hooyo hadday aqoon darra ku dhacdo, ilmaha aqoon darra ku dhacday. Hooye hadday noqon weydo hooyadii loo baahnaa, ilmihii loo baahnaa la heli maayo. Sidaa awgeed baa sharciga islaamiga ahi wuxuu xilka weyn saaray hooyadu arrimaha guriga inay ku feejignaato. Arrimaha guriga ka baxsani waa fordel, waa wax dheeraada reerku hadduu helayo, laakiin waxaa asalka ahi waxaa Ilaahay u leeyahy waqarna fii buyuutikunna, waa productkii ugu qaalisanaa in lasoo saaro. Maanta ilmaha la rabeeyo dunidoo dhan baa ka qaylinaysaa, muslim qura maaha, gaal iyo muslimba maanta qaaq baa laga taagan yahay carruurtu noocay noqotay, waana fasahaad. Duwalka waaweyn ee maanta dunidan maadigaa xataa iyagu hogaamiya waxay qabaan inay burburayaan, sababtuna ay tahay Aqoon darrada ku dhacday ama noociyaadka dhashoodii ay noqdeen. Walidalik baa dowlado dhami, matala dowladda Maraykanku, waagii hore may lahaan jirin wasaarad waxbarasho la yidhaahdo, gobollada stateska lahaan jiray. 1980gii bay yidhaahdeen stateskii ka soo bixi waayeen, waa in la sameeyaa wasaarad bal gobolladoo dhan ka tirsan. Dabeetana waxaa la saaray khubaro, aqoon-yahanadoodii ugu waaweynaaya, revisionist niman la yidhaahdo, la yidhi waxaynu waxbarasho wadnoo dhan dib ha loo eego, waayo may soo bixin wixii aynu rabnay, dhib bayna haysata bay taagan yihiin. Adduunka oo dhan baa dhibtan ka qaylinaya. Xataa nin professor oo jaamacad professor ka ah baan maalin ardaydii wax dhigaya su-aal weydiiyey anuu meesha la jooga. Muu guursanin baan, maxaad u guursan weyday bay ku yidhahdeen, nin weyn oo dee hanti qaato, lacag haysto, wax walba baa tahay. Wuxuu ugu jawaabay, ma cowskan magaalada ka jiraa doonaysaa inaan anna cid ku biiriyo? Yacni carruurtan magaalada joogtaa ma aha buu leeyahay qaar la dhalo kuwo kale lagu sii biiriyo, inaanan waxba ku biirin baa dhaanta buu tilmaamaya. Waxaan uga jeedaa, innaga waxaa laynoogu yeedhayaa oo intaasoo NGO iyo intaasoo hay-adood iyo intaasi gabadh baa la dulmiyey, xuquuqdaadii raadcayso, dibadda u bax, siyaasadda gal, halkan gal, waa inta iyagu kusoo khasaareen bay adiga kugu yeedhayaan. Halkaynu dib u noqon lahayna ee ahayd, war carruurtii iyo ubadkii iyo dadkii inaga xumaaye, see baynu firaaqo ugu hellaa, see baa hooyada firaaqo loogu siin karaa inay waxaan si dhaba u rabayso? Aqoon-yahanadooda ugu waaweyn mid ka mid ah wuxuu qoray buug uu u bixiyey The Death of the West, geerida reer galbeedka. Wuxuu ka warramayaa un geeridu sheegaya waa ubadka soo kordhaya iyo inaanay ama waxba dhalaynin ama wax fiican la dhalaynin. Xalku waa maxay buu tilmaamaya. Xalka ugu wanaagsan buu leeyahay waa in hooyada guriga lagu celiyaa oo aabbaha la siiyaa mushahar ku filan hooyada iyo ilmaheedaba, yacni family wage waxa la yidhahdo. Qoladan dadka ku shaqaysatee warshadaha iyo dhaqaalaha iyo waxa kan leh, ninkana lacagtii bay ka dhimeen, dabeetana waxay keensatay inay gurigii ku fillaan weydo, islaantiina markaa waa soo shaqo tagtay, labadoodiiba waxay shaqaynayeen baaba gurigii ku fillaan la. Laakiin wuxuu leeyahay haddaynu rabno ubad saxa inaynu helno, ninka ha la siiyo mushahar ku filaada reerka, gabadhuna reerkaa ka shaqaysa buu tilmaamaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa qodobka koowaad aan idinka bilaabayo masaladani waxa weeyaan hooyadu inay masaladan u tafaruqdo, inay u farbaxsanaato. Kullamaa hooyadu ay u farbaxsan tahay rabaynta ubadka, waa kullamaa ubadka korintiisu ay ka fiicnaato sidii hore. In ubad la rabeeya aqoon badan bay u baahantao kala nooca. Aqoon sharciyo diineed bay u baahantay, aqoon tarbiyo iyo culumi nafs, psychology, iyo ilmaha iyo baahiyihiisa in la daraaseeyo ayay u baahantahay. Waa jirtaa waagii hore inagu iskuullamaynan tegi jirin, laakiin tarbiyada iyo qaabka wax loo kobciyo tajaarib baynu lahayn, waayo aragnimo soo jireena oo laysu gudbiyo. Cilmiga laguu sheegaya waa waayo aragnimo la qoray, waa waayo aragnimo la qoray, waa hooyada dunida soo joogtay waayo aragnimadeedii oo la qoray bay ka mid tahay qaabka wax loo rabaynaya. Inagu taa maynan lahayn oo ma qorayne, waynu isu gudbin jirno. Guriga ayeeye iyo hooye iyo dad badan baa kula joogay oo kaa aqoon badan. Inanta yare iminka ilmaha dhalaysa ama carruurta hadda dhalaysa, waalid tiro badan oo waaweyn oo aqoon-yahana oo aqoon-yahan ku ah tajaaribtu nolosha ka kasbaday iyo dadkii hore uu ka helay ayaa joogay. Hadda waxaad moodaa in lasii kala fogaaday oo xadaaradan cusub iyo noloshan cusub cid waliba meel gaara sii degto, lasii kala durkay, tiina way yaraatay. Idan tajribadii ummaddu ay lahayd horena waa luntay, tii cilmiga ahayd ee barashada u baahnaydna lama baranin. Waxaa soo baxaya markaa in ilme la koriyo oo aan aqoon loo haynin, mid hore oo waayeel laga soo gaadhay iyo mid qoraal ah oo meel laga bartay toona aan la haynin. Hooyada markaa jaahiladda ah ee aan aqoonin qaabka wax loo tarbiyeeya, ilmaheeda dhib baa haysta. Hooyada iyadu lunsanbana dee taa ilmaheedu Allah u naxariisto. Dadkan waaweyne aa maqashaan, xataa taariikhda islaamiga haddaad dib ugu noqoto, rag badan oo waaweyn oo maqashaan hooyo quraa soo saartay, laakiin hooyo qiimale baa soo saartay.
Xataa a'imadii madaahibta fiqigaa taqaaniin, Shaafici hooyaa korisay, Imaamu Axmed hooyaa korisay, Imaam Albukhaariyi hooyaa korisay, Imaam Ibn Alxajar Alcasqalaani hooyaa korisay. Yani raggaa waaweyn aan sheegayaa inaanay aabbaba helin bay u badnaayeen. Aabba wuu dhintay iyagoo yar yar, hooyaa korisay. Lakiin waxaan leenahay hooyo wax aqoona bay ahayd. Walidalika ayuha alikhwa, hooyadu inay wax rabaysaa waxay u baahan tahay inay aqoon barato, aqoon diimeed inay barato iyo aqoon tarbiyeed oo wax lagu rabeeyo, labadaba inay barato ayay u baahan tahay. Waayo qofka murabbiga ah, qofka la rabo inuu wax rabeeya, sifooyin badan oo muhima oo looga baahan yahay baa laga rabaa, oo ay ka mid tahay alcilm, aqoon, aqoonta tarbiyada iyo aqoon diimeed, oo ay ka mid tahay alamaana, qof mas-uuliyad qaadi kara inuu yahay. Addu lamaanata ilaa ahliha. Ubadku waa ammaano Ilaahay qoortaada sudhay, waa ammaano Rabbi kuu dhiibay. Watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waa ammaano aakhire layna weydiinayo. Waa inuu qof ammaano qaadi kara yahay, waa inuu qof cadaalad ku sifooba yahay, waa inuu qof xirsi dadaal la yahay, waa inuu qof salaax iyo sidqi, toosnaan iyo qumanaan ku sifoobay waa inuu yahay, waa inuu qof awood la yahay, waa inuu qof xikmo ku sugan yahay. Idan qofka murabbigaa markay sifaadka murabbigaa tirinayaan aad bay u tiro badantay, mid walibana faahfaahin bay u baahantay. Laakiin waxaan anigu u guud marayaa un, waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay jaahilnimo ilma laguma koriyo ee ilmaha aqoon baa lagu koriyaa. Aqoontuna waxay u baahan tahay in la barto. Intaa waxaan kusoo dhaafayaa ahmiyada tarbiyada iyo mas-uuliyadda waalidka saaran ay u baahan yihiin. Qodobka labaad aan uga gudbayaa wuxuu yahay marka ahdaafta tarbiyadu maxay tahi? Ahdaafta tarbiyadu, hadafku af Carabiga waa waxa af Ingiriisiga goal ama objectives ama aim la yidhaahdo, af Soomaaligana waa shayga la yidhaahdo yoolka, meesha qofku uu hiigsanayo la raadcaynayo. Shaqo markaad qabanaysa waa inaad qasdiyo yool ka leeday. Waa maxay yoolka aynu ka leenahay inaynu cid rabaynaa? Qofka aynu rabno inaynu soo saarnaa waa maxay? Adduunka haddaynu taariikhdiisii dib ugu noqonno, ummad waliba dhaqankeeda iyo wixeeda bay ka dhex eegi jirtay qofkay u baahan tahay, dabeetana hadafkaasay u dejisan jirtay inuu noqdo yoolka ay raadcaynayso. Tusaale haddaan idin siiyo, mathalan nimankii Greega la odhan jiray, Iqriiqiyiintii, Yunaaniyiintii, agtooda waxaa ku weynaa falaasafada iyo aragtiyahan caqliga ah. Saa daraaddeed hadafka ugu weyna tarbiyadoodu waxay ahayd qof caqli weyn in la soo saaro. Halka Romaniska nimankii la odhan jiray, dowladdii Romaniska la odhan jiray, halka iyadoo ay u arkaysay tarbiye jismiya in la soo saaro, oo dowladdu dantay ka lahayd waxay ahayd askar iyo ciidamo ay dunida ku qabsatay inay hesho, markaa qof xooggan oo military geli kara in la soo saaro. Halka Masiixiyiintu ay rumaysnaayeen qof tarbiya ruuxiya sarraysa leh in la soo saaro. Hadafka tarbiyada islaamigii waa maxay marka? Hadafka tarbiyada islaamigii waxa weeyaan insaan kaamila in la soo saaro ama insaan saalixa in la soo saaro, ilmo dhammaystiran. Ilmaha dhammayska tirani waa maxay sharciga islaamiga ah? Waa ilme Rabbigii yaqaana, aakhiradiisa u fakeraya, adduunkiisana u xoogsanaya. Waa alinsaan asaalix aw ilmuslix. Saddexdan qaybood ay kala qaadeenba Islaamku ahmiyad buu siiyaa: inuu qofku tarbiya ruuxiya helo, Rabbigii ku xidhnaado, inuu caafimaad qabo, jidh caafimaad qabo saliima uu leeyahay, in caqligiisa qofka laga shaqaysiiyo uu noqdo qof caqli ballaadhan.
Islaamku saddexda midnaba col lama aha, saddexdaba uu ka rabaa qofka bini aadamka inuu yeesho. Waxaa laga rabaa markaa in la helo qof dhammaystiran, qof dhan. Qof dhan see loo helaa? Maanta dunidu, matalan wasaaraadka waxbarashada dunida iyo kuwa kani waxay ka warramaan, waxay yidhahdaan educational aims ama educational goals. Waa hadafka tarbawigee la rabo inay wasaaraddu xaqiijiso. Ahdaaf yaryaroo hoosaa jira, teaching objectives iyo learning objectives ay yidhahdaan, iyo waxbarashadan soke ee xisaabtan iyo sciencekan iyo waxaan la dhigdhigayo danta laga leeyay in engineer lasoo saaro, in kan lasoo saaro. Laakiin engineernimada ma aha hadafka weyne. Hadafka weyne waxa weeyaan isku aragtay ka noqon waayeenoo iyagu way ku kala tageen. Markaa war tiro badan, tiro badan, tiro badan baa laga akhriyaa wasaaradaha waxbarashada iyo qaabka loo dhigo waxbarashada. Yacni waxaan u jeedaa, dadka aan aqoontaa lahayni waxay moodaan waxbarashadu sideeda qiimo uma laha. Wasaaradda waxbarashadu marka hore waxay dejisaa educational aims ama philosophy of education, ama waxay ku tilmaamaan hadafka tacliinta laga leeyo o dhan. Ummad waliba waxbay ka leedahay. Kadib baa waxaa la isweydiiyaa, hadafkaa maxaa soo saaraya? In maxay la qabtaa la rabaa si qofkaa loo helo? Marka curriculumka iyo waxa wasaaradda waxbarashadu syllabuskan ay dhigtay iyo waxa kani waa wax ka tarjumaya hadafkii dowladdu policygay lahayd ay soo saaraysay qofka bini aadamka ay ka rabtay. Inagu ka muslimiin ahaan, markaan warka idin koobo, waxaan rabnaa qof muslima inaan soo saarno oo sifaadkii islaamnimadu ay sheegaysay leh. Mathalan, engineer aan Ilaahay aqoon haddaad soo saarto, ka war waxbarashadeenu hadday noqoto nin engineer oo adduunka lacagtiisa shaqayn kara, aakhiraba si aan ogeyn, ma aha kii la rabay islaamku. Kaa waxaa dhaama geeljiro rabbigii yaqaana, geeljiro baadiyo joogo rabbigii yaqaana. Waayo, kan aqoonta aada bartay 30 sano, 40 sano uu dunida ku nool yahay baa laga yaabaa inay badbaadiso, ama noloshiisa intii dambe oo dhan wuu halaagsamayaa, meel baas buu gelayaa, cadaabu jahannam buu tegaya. Ama kan reer baadiye ee halahaas ka dhaqday waa laga yaabaa 30-kan sane hore nolosha ku adkaato, 30 sano waxoogaa rafaad iyo haraad iyo inuu soo maro, laakiin hadduu rabbigii yaqaano, ku cibaadaysto, saasiyo ku dhinto, wuxuu geli doonaa nolol maxay ah? Jannu geli doonaa. Idan labada kaasaa liibaanay. Idan waa inay ahdaaftu inoo caddahay, waxaynu qofka ka rabnaa. Waalidku waxaa laga yaabaa hadda inay farxaan ilmihiisu markuu dhakhtar noqdo ama injineer noqdo ama lawyer noqdo. In la farxo ma aha. Waxaa la farxaa ilmuhu markuu noqdo ilmihii rabbigii yaqaane ku toosnaa. Injineernimadu markaa waa wax dheeraad oo uu ku darsaday. Waa inuu injineer Ilaahay yaqaano soo baxaa, tabiib rabbigii yaqaana, lawyer rabbigii yaqaana subxaana wa tacaala, insaan caabido waa inaynu soo saaraa. Waxaan markaa ku celcelinaya waxay tahay, ahdaafta aynu ka leenahay tarbiyadoo dhan waa inaynu garannaa. Aynu waxu rabaynayno o dhan waa inaynu garannaa. Dunidu maanta cultural imperialism baa jira. Waa la isgumaystaa, maskaxdaana la iska gumaystaa. Maskaxda waxaa la isaga gumaystaa markuu dariiqu isagu jeexday aadna uu kugu hanuuniyo, ee aad tabac isaga u noqotee daba socoto. Markay wasaaraddaada waxbarashada iyo dadkaaga sidii loo rabeynayay iyo TV-gaaga iyo jariidadaada iyo iclaamkaaga iyo raadiyowgaaga iyo shaaricaagu qofkay soo saarayaan markuu noqdo qofkii reer galbeedku rabaa ma cid kale rabtay, waad khasaartay, waa lagu gumaystay, maad xoroobin. Qofku wuxuu xoroobaa markuu da-yartiisa ku soo saaro wuxuu isagu rumaysnaa. Tarbiyada markaa ugu weyn aynu rabnaa waxay tahay, waa inaynu u gudbin karnaa da-yarteenna wixii aynu caqiide iyo diin iyo aragti rumaysnayn, inagoo ugu kordhinayna dunidu waxa cusub ee technology ay soo korisay inaynu ku darsayna. Waayo, kan lama kala laha.
Kani waa dhaxaltooyadii bini aadamku uu kala dhaxlay technologygani. Waxa kani ninba inbuu ku daray. Reer Nebi Aadam ilaa Aadam baa la kala dhexlayay, laakiin ka la kala leeyahay waxa weeyaan qofka la rabo in lasoo saaraa noocuu noqonayo ayaa dunidu ku kala gedisantay. Innagu markaa haddaynu rabno inaynu wax rabayno, waa inaynu soo saari karnaa qofkii aynu u baahnayn. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Bini aadamka waxaan u abuuray baa Ilaahay leeyahay sida ugu dhammaystiran. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Waxaa innaga laynaga rabaa markaa inaynu inxiraafka ka ilaalino. Aragtida dunida taalla ee ilmaha saa loo koriyo ahi waxay ku salaysan tahay qofka maxay ka rumaysan yihiin. Saddex aragtiyood oo la kala rumaysan yaha jira. Mid Islaamkaa rumaysan, midna Masiixiyadaa rumaysan, midna diinlaawayaashaa rumaysan. Diinlaawayaashu waxay rumaysan yihiin qofku inuu dhasho isagoo madhan oo aan waxba garanayn oo aan waxba ahayn oo aan waxba ku qorayn, kadibna bii'ada iyo environmentka uu ku koraa un inay beddesho. Marka waa safxa baydaa bay leeyihiin, saxna maaha. Masiixiintu waxay rumaysan yihiin insaanka asalkiisa shar ah, isagoo shara buu dhashaa, shariira. Marka waxaa loo baahan yahay sidii loo tahdiibin lahaa, sharkaa looga fiiqi lahaa. Islaamku laakiin wuxuu ku salaysan yahay insaanku isagoo sidii u fiicnayda fitrada ah, Rabbigii garanayuu dhashaa. Waxaa markaa loo baahan yahay sidii waxa xunna looga ilaalin lahaa, wixiisa sanna loo dhammaystiri lahaa. Waa saddex aragtiyood oo kala gedisan. Waa laga yaabaa falaasafada waxaa ka warramaya inaydan akhrinin, laakiin waxaan idin leeyahay un Ilaahay qofka bini aadamkaa wuxuu abuuray fii axsani taqwiim, sida ugu fiican baan u abuuray baa Ilaahay leeyahy, sida ugu fiican baan u abuuray. Bini aadamku noolaha kale wuxuu kaga gedisan yahay waa shayga ugu dheer inta la koriyo. Xayawaanaadka kale dunida jooga ilmahooda yar imisay koriyaan? Yani waxaa laga yaabaa bisadu 3 bilood markay daba socoto kadibna inay iyana bisad xoogsi tagta noqoto. Cimrigeedii marka la eego, haddaynu dhahno bisadu 10 sano, 15 sanoay jiraysaa, waa waxaan ahayn 1 calaa 15, waxaan ahayn cimrigeeda oo 15 meelood loo qabay meel waxaan ahayn baa la koriyaa. Neefka xoola ahi intuu ilmihiisa wadaa oo uu naas nuujiyaa, koriyaa, waa kuwa ugu badan sanad markay joogtuu neefku guraa ama sanad iyo waxoogaa. Bini aadamku laakiin wuu ka gedisan yahi. Bini aadamku waa noolaha ugu dheer ee la koriyo. Dhowr iyo toban sannadood baa laga yaabaa in la wado. Waa cimrigiisii marka afar meelood loo qaybiyo, ugu yaraan meel ayaa la wadayaa. Marka inta uu rabooba bini aadamkiiyo la korinaya way ka badan tahay noolaha kaloo dhan inta la koriyo. Saa daraaddeed wuu ka daal badan yahi. Tarbiyadu markaa waxay yidhaahdaan meelaha ay ka culustay waxaa ka mid ah mutaabaco joogta ah bay u baahan tahay. Qof baa lagaa rabaa maantuu uurka galay ilaa iyo maantuu qaan gaadhaya inaad daba socoto. Waa qof bini aadam oo la rabo dhowr iyo toban sannadood inaad daba socoto, eegto mar walba waxa ku kordhaya, caqli ahaan, ruux ahaan, jidh ahaan, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan, caqiide ahaan, waxa iska bedelaya inaad intaasoo sannadood mulaaxadayso, daba socotid oo aad ilaalisid. Idan noolaha kaleo dhan wuu ka gedisan yahi. Noolaha kale sanad dhowr bilood ayaa la wadaa, kadibna wuu shaqo tagaa. Insaanku se muddadaa tirada badan laa la wadaya. Haddaba waxay idhahdaan qof qura inaad koriso iyo inaad jamaaco koriso waa isku hawl baa la ydhahaa, isku waxbay u baahan yihin. Afar shay baana qofka koristiisa ka qayb qaata.
Guriga uu ku nool yahay iyo shaarica, jidka iyo waddada iyo asxaabta iyo intaa agagaarkiisa joogta, dugsiga iyo iskuulka iyo malcaamadda uu tago, iyo bulshada guud, dowladda iyo siyaasaddeeda iyo bulshada guud iyo dhankay u socoto, afartuba raad bay ku leeyihin. Midba raadkiisu waktu xoogan yihi. Idan qofka yari afartaasi hadday meel u wada socdaan, waa wax fudud koritaankiisu. Haddii gurigu guri muslima yahay oo shaaric iyo waddada ilmaha ku cayaaraya dadka joogaa dad muslimiin oo saxa ay yihiin, oo iskuulka iyo madrasada uu tegayaa tarbiyo saxi ay taallo, oo dowladda iyo nidaamka iyo siyaasadda iyo iclaamka iyo jaraa'idka iyo waxa la qorayo o dhami uu wax khayr qaba yahay, way fududay qofku inuu si fiican u koro. Dhibtu waxay ka taagan tahay marka afartaas iska hor yimaadaan. TV-ga iyo jariidada iyo raadiyowga iyo waxay wadaan waa akhlaaq dumin. Taa TV-ga iyo jariidadii waxaan furto, gabadh heesaysa iyo mid boodboodaya, buuq baa ka socda, waxaanad la rabayn ilmahaaga. Madrasadii iyo iskuulkii markaad tagto, dad aan lasoo rabayn oo tiro badan oo kala nooca isugu imanaya. Shaarici iyo meeshuu kubadda ku cayaaraya halkuu joogay kuwa kale mid caytamaya, mid wax dilaya, mid wax kharibaya jooga. Idan gurigu xataa hadduu guri fiican yahay oo aabbiyo hooyo aada u dadaalayaan, saddexda kaleba hadday kasoo horjeedaan waa culays. Saddexda kaleba hadday kasoo horjeedaan waa culays. Yacni juhdigaad u baahnayd markay waxoo dhami wada wanaagsan inaad ku bixiso, juhdi yar buu kaaga baahnaa, waayo waxoo dhan baa dhan u wada socda. Laakiin markay waxoo dhami kaa soo horjeedaan, juhdiga lagaa rabo inaad bixisaa markaasna waa 10 jibaar. Adna haddii feejignidaadu yaraato, meeshiina ay kaa soo horjeedo sida wax loo waday, waxaad kobcinaysaa socon maayo. Yacni si kale haddaanu tilmaamo, ilmuhu waa laba qaybood ayuu ka koobmaa, ama qofka bini aadamkiiba. Qayb waa dhalasho, qaybna waa tarbiyad. Qayb waa dhalasho oo Ilaahay waa qaabku u abuuray. Dadku waa kala caqli badan yihiin, waa kala fahmo badan yihiin, waa kala midab gadisan yihiin. Qaybtaasi inta badan waa heredity, waa tafiir. Hooyadii, aabbihii, awowgii, ayeeyadii, awowyaashiisii hore, waa tafiir jinsigaagu ka soo dhex baxayo. Qaybina waa barbaarin iyo kobcin. Sida awgeed waa laga yaabaa ilmo ku eg inaad dhasho bidhaanta, ama hooyadii u eg, ama aabihii u eg, ama ayeydii u eg, ama awowgii u eg, ama adeeradii u eg, reerku ka soo jeedo ilmo u bidhaan eg inaad dhasho waa suurtagal. Laakiin ha ku talagelin inuu la mid noqonayo. La mid noqoshahu waa waxa aad adigu ku biirisee dambe. Saa macnaheedu waxa weeyaan, ilmaha sheekh baa dhalay ama sheekhad baa dhashay kuma wadaadoobo ee wuu u ekaanaya siduu kuwa kaleba kuway dhaleen ugu ekaanayo ayuunbuu ugu ekaanaya xagga bidhaanta. Hadduu sheekh dhalay iyo haddii shariif dhalayba, bidhaantunbuu ka raacaya. Amaa caqliga iyo siduu u fakeraya, wuxuu ku shaqaynayaa waa waxa lagu rabiyey, waa qaabka loo tarbiyeeyey. Si awgeed haddaynu rabno inaynu si fiican wax u tarbiyeyno, waa inaynu bulshadeenno dhan bedelnaa. Haddaad is tidhahdo gurigaagumaad ka adkaan doontaa, gurigaagu unbaad fiicnaysiin doontaa, waa adagtay. Hadday bulshadoo aynu ku dadaalno inteeda badayna inay fiicnaato, kuwaynu dhallaana waxay u badan tahay 70% iyana inay fiicnaadaan. Haddiise aynu bulshada dabadda fiicnaysiin kari weyno, oo shaaricii iyo iskuulkii iyo dowladdii iyo jaraa'idkii iyo TV-yadii iyo wixii magaalada yaalla o dhame hadday naga soo horjeestaan, najaaxaad guulaysataa waxaa laga yaabaa 30-20% inuu noqdo, inaanad gaadhin halkii loo baahnaa. Idan tarbiyada koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan inaynu tijaabino bulshadoo dhan inaynu bedeli karno. Intaa markaan soo dhaafo, Haddii aan wax tiltilmaamo markaa, waxay culimmadu yidhahaan tarbiyadu waxay ka bilaabantaa guurka aabbaha iyo hooyada, oo diintu waxayna fartay ninkuna inuu diin iyo dhaqan iyo akhlaaq wax ku guursado, gabadhuna inay diin iyo dhaqan iyo akhlaaq wax ku guursato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay bini aadamku markuu guursanayo qaradyo badan inuu dumarka ka leeyahay. Raggu qarad badan, gabdhaha qaarkood quruxdooda loo guursado, qaarkood gacan ku hayntooda iyo maalkooda loo guursado, qaarkood reerkay ka dhasheen oo magac iyo maamuusle loo guursado, qaarkoodna diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda loo guursado buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taladuu Nebi Maxamed bixiyey waxa weeyaan fadfar bidaati diin, tan diinta leh qaba dhankeeda. Haweenkana waxaa la yidhi aabbayaashii hadduu idin yimaado canman tardawna diina wa khuluqa, diintiisa iyo dhaqankiisaba midaa ka raallitiin hadduu idin yimaado u guuriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale fasaad baa dhalanaya. Taasi waa ka loogu horumariyo, laakiin ta kale lafteeda waxbaa ka jira, waayo waraahadu, hidduhu waa wax qofka ku abuuran oo dadku wuu kala hiddo gedisan yihi, wuu kala hiddo gedisan yahay. Markaan leeyahay saa Soomaalidu ay u fakarto wuu kala liitaa ma kala hooseeya maaha, ee waxa weeyaan sifaadka abuureed ee Ilaahay siiyey baa kala nooca. Dadka badh ayaa deganaanshiya iyo dulqaadku ku badan yihi, dadka badh ayaa fahmad iyo intelligenceku ku badantay, dadka badh ayaa cadhada iyo kulaylku ku badan yihi, dadka badh ayaa kartida iyo waxqabadku ku badan yihi. Waxaasoo dhami waa hidde, laakiin hiddaha waana la dhammaystiri karaa, kiisa qalloocanna waa la qorqori karaa, tarbiyadaa dhammaystirta. Idan haddii aada ubad rabto inaad rabbayso, qofka waalidka ahi, hooyadu iyo aabbuhuba ilmahooda rag iyo dumarkuu yahayba inay huddo eegaan waa fiicantahay. Waa wax ka mid ah taxsiinul awlaadka ka mid ah, carruurtu waxay noqon doontay ka mid tahy. Waxaa intaa raaca inta uu ilmuhu uurka ku jiro dhaqaale gaaruu u baahan yahay. Hooyadu hadday cadho badato, kululaato, ilmaha uurka ku jira wuu raadaynaya. Hooyadu hadday balwad leedahayna wuu raadaynaya. Hooyo sigaar cabta ama khamri cabta ama qaad cunta, ilmaha caloosheeda ku jira wuu raadaynaya. Walidalik bu aqoon-yahankooda Nobel Prizeka sita Alexis Carrel wuxuu leeyahay qawaacid ilxaml, uurka qaacidooyinka uu u baahan yahay waa inay bartaan buu leeyahay haweenkuyo dugsiyo gaara loogu dhigaa, oo ah buu leeyahay cunooyinka iyo waxay cunayso iyo inaanay isticmaalin waxyaabahan sigaar iyo khamro iyo musakaraad iyo mukhadaraad iyo wixii la nooca. Cunnada la cunayaa markaa, cunnada uu ilmuhu cunayo cunnada hooyadu ay cunaysaa waxay raad ku leedahay ilmuhu nooca uu noqonayo. Cunnada ay cunaysa waxaan uga jeedaa, kow, hadday xalaaltii hadday xaaraan tahay raad bay ku leedahay ilmaha caloosha ku jira. Hadday dhammaystirantiiyo haddaanay dhammaystirnayna raad bay ku leedahay. Oo mathalan haddii hooyadu waxay cunaysaa vitaminadu ku yaryihiin ama waxaan kale ku yaryihiin, waa nuqsaamo ilmaha koritaankiisa iyo maskaxdiisu say u koraysa iyo jidhkiisa iyo wixiisa aakhirka raad ku yeelan doona. Walidaalika ilmaha uurka ku jira hooyada caafimaadkeedu wuxuu ka mid yahay ilmaha tarbiyadiisa, kobcintiisuu ka mid yahay. Haddii hooyadaasi ay caafimaad qabtana ilmaha kane ilmo dhammaystiran oo caafimaad qabuu ku iman doonaa biidn illahi tacaala.
Haddii hooyada dhibi haysatana, marar badan waxaa dhacda dhibtaasi inay u gudubto ilmaha caloosha ku jira. Sida awgeed waxaan leenahay, tarbiyada ilmaha la rabaynaya waxay ka bilaabantaa aabbaha iyo hooyada doorashadooda. Waxaa ku xigta ilmaha uurka intuu ku jiro sida loo xanaaneeyo. Hooyadu markay uurka leedahay, inta acsaabteedu degantahay, inta ay cadhada ka durugsan tahay, inta ay degan tahay, waxay raad ku leedahay ilmahaasi qaabka uu kori doono ama u kobci doono. Ilmuhu marka uu dhasho ilaa iyo intuu ka korayo, culamaai tarbiya waxay u qaybiyaan qaabab kala gedisan, laakiin haddaynu sida ugu fudud u qaybinno, markuu dhasho ilaa 6 sano uu 7 sano ka gaadhayo waa qaab. 6 sano, 7 sano ilaa inta uu ka gaadhayo 12 jir, 13 jirna waa qaab. 13 ilaa iyo intuu qaangaadhka ama qaangaadhka kadib labaataneeyo, 21, 19, 18 meelaha uu ka gaadhayana waa qaab. Waa saddex stage oo kala gedisan oo ilmuhu kala dareen yahay, oo kala doonis yahay, oo kala baahiyayay, oo sida loola dhaqmaya ay kala gedisan tahay, oo qaab mid waliba uu u baahan yahay qaab ka gedisan qaabkii hore in loola dhaqmo. Marxaladda koowaad haddaan kusoo koobno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Yaa Zakariya, inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya," baa Ilahay. Waxaynu idhi, ilmuhu markuu dhasho laga bilaabo ilaa 6 jir, 7 jir inta uu ka gaadhayo, qaab loola dhaqmo buu leeyahay. Kow, dhalashadiisa koowaad waxay u baahan tahay in reerku ku farxo. Ilaahay baana Qur-aanka ugu tilmaamaya Nebi Zakariya inuu ilmo ugu bushaareynayo, wax la isugu bushaareeye inuu yahay. "Yaa Zakariya, inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya." Ama fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imu yusalli fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Waa wax lagu farxo. Taasaa waxay keensatay in layna amray inaynu ka wanqallo innagoo Ilaahay uga mahad celinayna, inaynu xoolo qallo oo masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka baahan siino, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uga shukri naqayna ilmaha uu ina siiyey. Waxay culammadu sheegaan, inkastoo axaadiista ku soo aroortay laga yaabo in maqaalaad ku jiraan, in lagu addimo, in la taxniikiyo, timir yar halka loogu dhajiyo, in sadaqaad laga bixiyo, in magac fiican loo bixiyo. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu reebay ilmaha in magac xun loo bixiyo ama qofka in magac xun loo bixiya. Magac wanaagsan, inkastoo Soomaalida iminka magacii wanaagsanaaba ka lumayo, laga yaabo inaad aragto London iyo Baris magac fiican loo haysto, qof bini aadam oo London loo bixinayo ama Baris loo bixinayo, laakiin in magac fiican loo bixiyo oo ilmuhu yeesho, in la naas nuujiyo, oo naas nuujintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir," baa Ilahay yidhi. Rabbi miyaanu ogeyn cidduu isagu abuuray, isagoo ah latiifu lkhabiir, Ilaaha wax walba gun og ee dhimriye naxariista isagoo ah, soo ma oga baa Ilaahay leeyahy cidduu abuuray. Ilaahay noolaa wuxuu ugu talagalay in la naas nuujiyo ilmaha yar, waayo naaska hooyo waa miisaan Ilaahay meesha tan dhigay oo ku salaysan baahida ilmuhu hadba waxay tay. Yacni naasku waxaa dadku u haystaan inuu caanuun dhiiqo maaha. Naasku wuxuu dhiiqaa waxa ilmuhu markaa u baahan yahay. Marka koowaad biyo yar buu dhiiqaa aan caanaba wekayn. Waa kuwo Ilaahay ugu talagalay in maalayda lagaga keeno oo antibacterial oo hagaajisa dheefshiidkiisa oo dhan. Kadib baa caanuhu u bilaabmaan. Caanaha u bilaabmaa waxay ku salaysan yihiin hadba ilmahani baahiduu qabaa intay leegtay, brotiinku u baahan yahay, vitaminisku u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay.
Kolba bay ku salaysan yihiin. Walidalik bay caanuhu kolba sii adkaadaan oo noocoodu noocii hore kasii gedismaan. Waxay ku xidhan tahay ilmaha iyo kobiciisa iyo sanaduhu jiray. Waxaan daasada lagu soo walaaqoo dhami khayr kuma jiro. Xalaaliya waxa bini aadam farafareeyo dhami faa'iide ma leh. Waxba yaan cilmi laguu sheeganin. Reer galbeedku waxa maanta madhaliisnimada laga cabanayo ugu badan waxaa keena caanahan carruurta la siiya qaar ka mid ah. Dhibaatooyin tiro badan oo xanuunoo laga qabanayo waxa keena waxyaabahan la siiyey ilmaha yaryar. Ilmaha yar waxa dabeeciga Ilaahay sidooda u abuuraa ugu khayr badan in la siiyo. Wax la siiyana hooyadii naaskiibaa ugu khayr badan. Hooyadii naaskiisa maaha caano quri wuxuu jaqayo, alxub walxanaan buu jaqayaa bay dhaha. Hayntay hayso ayay mashaacirtiisu dareen kala leedahay. Walidalik ilmaha la geeyo meelaha wax lagu koriyo iyo ilmaha dhabta hooyadii ku koraa isku dareen maaha bay culamadu qabaan. Waa culamada reer galbeed, hata kuwii muslimiinta idiin sheegi maayo. Kuwan dadku daba socda ee galbeedka jooga ayaa waxay qabaan ilmaha xadaanada la geeye lagu koriyo ama mu'asasaadka kale koriyaan waxa ka dhammaystiran bay leeyihin ilmaha dhabta hooyadii ku kora, hooyadii ay hayso. Walidalik tarbiyada aynu sheegayna waxa weeyaan qofkani jidh ahaan, caqli ahaan, dareen ahaan, nafsiyan, psychology ahaan, qofkani inuu si walba uu u barbaaro, uu u dhammaystirmo. Yacni wuxuu la mid yahay ilmuhu geedkaa la beerayo kale. Geedka marka la beerayo, marka hore iniin fiican baa la qaataa, lagu beeraa. Meesha lagu beerayana turbo fiican, meel ciid wanaagsan la laga beeraa oo nafaqadeedu dhammaystirantay. Kadibna waa loo faadhfaadhaa, wixii uu baahnaay oo dhan baa loo sameeyaa, waa la waraabiyaa. Kadibna waxaa laga jaraa wixii dhib ku ah oo dhan, oo dhirta yaryar waxa kasoo agbaxo dhan baa laga jaraa. Kadib waxaa laga ilaaliyaa xasharaadka iyo xayawaanada iyo waxaan cunayo o dhan baa laga ilaaliyaa. Kadib waa la toostoosiyaa oo geedku si uu qumaati ugu baxo laamihiisa waa la isku xidhxidhaa, waa la isku toosiyaa, markaasuu toosaa. Bini aadamkuna waa saas oo kale. Waxa aynu leenahay geed baa u baahan ka badan buu ilmuhu u baahan yahay si uu si quman ugu baxo. Waxaa ugu horeeya baynu markaa leenahay, markaynu ka nimaadno uurka iyo dhalashadiisii, markaynu ka nimaadno, naasnuujintaasaa ugu horeysa, oo ah meeshuu ilmuhu caqligiisa iyo jidhkiisa iyo dareemadiisa iyo psychology nafsiyan uu raaxada ka dareemo. Ilmuhu hooyadan haysa waxay u noqotaa uns, meeluu dugsado. Maxaynu u nidhahnaa wuu qaloonayaa ilmuhu qof kale marka loo dhiibo? Waxbuu kala gartay, wuxuu kala gartay dareemada jidhka hooyadii buu ka garanayaa jidhka kale. Aragtiduu hooyadii arkaya uga gedisan cidda kale aragtidu arkayo. Dareen ahaan siduu u degan yahay ayaa waxay kala gedisan tahay qof kale marka loo dhiibo siduu u sasayo iyo markuu hooyadii hayso sida uu u degan yahay. Waxay tilmaamaysaa ilmuhu laba waxoo qura marka intaanu hadal baran, laba waxoo qurun buu wuxuu raalli ka yahay iyo wuxuu doonaya ku cabiraa. Waa oohin iyo bashaashnimo iyo qosol iyo farxad, labadaa lagu yaqaanaa. Waxa uu diidan yahay wuu ka ooyaa, waxay doonaan ha noqdaan, wuxuu ka baqaya ha noqoto, wuxuu diidan yahay ha noqoto, waa ka ooyaa. Xanuun haya ha noqoto, wax allaaliya wixii dareena ee aanu raalli ka ahayn oohin buu ku cabiraa. Hooyadaa fahamta markaa oohimihiisa. Xataa oohimuhu waa kala nooc baa la ydhahdaa. Markuu baahan yahay siduu u ooyo iyo markuu baqayo siduu u ooyaa isku mid maaha. Yani culamaai nafsi markay daraaseeyaan cadalaadka wejigiisu, ilmaha wejigiisu qaabku u muuqdo markuu baqayo oohinta ka timaada iyo marka uu baahan yahay oohinta ka timaada isku mid maaha. Bale waxaa laga yaabaa oohinta nooceedu, dhanaankeeda iyo kulaylkeedu inaanu isku mid ahayn. Ilmuhu markaasi kama maarmo baynu leenahay xanaanka hooyo. Waxa koowaadee markaa ilmuhu u baahan yahay waa naaskaa uu nuugayo. Wuxuu kaloo u baahan yahay alxub walxanaan, kalgacalka hooyanimo iyo naxariista iyo dhimriga ay u hayso. Intaa marka lasoo dhaafo, waxaa bilaabma waktiga la baro ilmaha addabt, waktiga la baro waxaasi waa sax iyo waxaasi sax maaha, xataa isagoo aan hadal baa la baraa inuu wax dabdin karo. Dabdintu waa inuu wax controli karo, waa inuu Tusaalayaasha wax lagu fahmaan tusaalayaal bixiyo. Ilmuhu ifraazaadka ka soo baxa ama qashinka ka soo baxa waxaynu baraa inaanu wakti walba sii daynin, meel walbana ku sii daynin. Ilmuhu marka koowaade uu yaryay ma kala yaqaan, kaadiya saxare uu iska sii daayaa. Laakiin hooyadaa waxay bartaa hadhow waktiga la kaajayo markaan la kaajaynin, waktiga la saxaroonayo markaan la saxaroonaynin. Inaad taa bartaa waktay kaa qaadataa. Maalmaha koowaad waxaa laga yaabaa inaad baydhmaanka yar ama cagahaaga ku fadhiisisid oo waktiyadaa tidhahdo la soo carara markuu wax yar u baahdaba, ama markuu wax cababa inaad meel fadhiisisid oo tidhahdo kaadi, isagoo kaadi haynin. Maalmaha hore wuu kaala baxbaxsanaya. Waxaa dhacda isagoo meel fadhiyo ku kaajay inaad aragto, aada masmasaxdo, haddana ku celisid oo bartid. Sidaad ugu wadid ee mutaabacada ugu daba taagan tahay, waxa uu bartaa wakti la kaajayo, wakti aan la kaajin inay jirto. Wuxuu bartaa wakti la saxaroodaa inay jirto iyo wakti aan la saxaroonin inay jirto. Wuxuu bartaa meel lagu saxaroodaa inay jirto iyo meel aan lagu saxaroonin inay jirto. So waxaasoo dhan ma bartid isagoo aan hadalba. Ha noloshoo dhami waa noocaa. Markaa intay qaadataa inaad bartid inuu saxarada meeshaa la tago, mudday qaadataa, soo maaha? Ka warran haddaad tidhahdo waanigii u sheegaye muxuu u baran waayey? Hal mara intaad tusto tidhaahdo mar dambe lagaama arki karo adigoo meel ku kaajay, miyay suurtagaltay? Tarbiyadoo dhami waa sidaa. Waxoo dhami waxay u baahan tahay almutaabaca walistimraariya, dabajoog iyo raadacayn ilaa intuu kala qabsanayo qofku waxa kan, ilaa intay caado ka noqonayso. Sidaad u bartay kaadidiisu inuu wakti kaajo, habeenkii ha isku kaajin aanu kaajaynin, ee subaxii markuu soo tooso inuu u kaajayo. Sidaad u bartay meel gaaroo lagu kaajaa inay jirto, ayuu noloshoo dhan kaaga baahan yahay shay walba inaad bartid, intuu ka baranayana inaad daba socotid. Marka waxaan leenahay alxub walxanaanka hore, kalgacalka iyo naxariista barashadeeda waxaa ku xiga. Ka warran hooyadu hadday tidhaahdo may ilmaha waan u naxariisanaya, naxariis daraaddeed naa waxba ha u diidina, iskaga kaaja iska daaya meel walba haddii la ydhaho, waa naxariis la xaddhaafiyey. Wax waliba xadkooda hadday dhaafaan way xumaadaan. Markaa naxariistu hadday xadkeeda dhaafto way xumaanaysaa. Waa inay dawaabid yeelataa, waa in wax lagu controlayaa yeelataa. Ilmuhu markaa wuxuu u baahan yahay sidaa aad ifraazaadka u bartay ayuu u baahan yahay kaadida iyo saxaradaad u bartay noloshoo dhan inaad u barto. Shayga labaad ee ilmuhu uu markiiba barto waxaa ka mid ah aliqtidaa, inuu helo tusaale. Wax kasta uu samaynayo ciduu tusaale uga qaato. Tusaale guriga joogaa inuu fiican yahay. Midna waan kuu sheegayaa, waxa aan ka warrami doono oo dhan inta badan ilmaha koowaad haddaad ku guulaysato kuwa dambe way fudud yihiin, waayo kanbaa qaa'id noqdo, hogaamiye reerka. Inanta koowaad hadday fiicnaato, hablaha ka dambeeyo o dham way kuu fiicnaanayaan biidn illahi tacala, saasay u badan tahay. Inanka koowaad hadduu fiicnaadana waxay u badan tahay inamada ka dambeeyo o dham inay fiicnaadaan. Waa jirtaa waxa la yidhaha alfuruuq alfardiya. Ilaahay bini aadamkan qof walba caalam gaar uu ka dhigay. Sidaa aan wejiyadeennu isugu ekayn ayaan caquusheennuna isugu ekayn. Sidaa wejiyadeennu u kala gedisan yihin baa dareenadeennu u kala gedisan yihin. Qof waliba sidiisuu caalam gaara u yahay, laakiin haddana waxaynu wada wadaagnaa jirto bini aadamnimo ah. Innagoo kala wada gedisan haddana waxaynu wada wadaagnaa jira. Ilmahaagu iyagoo kala wada gedisan waxay wadaagaan baa jira. Waa laga yaabaa Soomaalidu waxay dhahdaan hebella laba shub bay ugu dhacdaa, kana saddex shub bay ugu dhacdaa. Ilmuhuna waa sidoo kale. Mid waxaa laga yaabaa laba goor markaad wax u sheegto inuu fahmo oo uu ku war kugu soo celinaysaa. Midna waxaa laga yaabaa saddex, afar, shan jeer inuu kaaga baahan yahay. Idan furuuq fardi waa jiraan oo ilmuhu uu ku kala gedisan yahay, laakiin waxaynu leenahay dhammaantood waxay u baahan yihiin inay qudwa helaan, ku dayasho.
Ku dayashadaasi qofka guriga jooga ee weyni waxa uu ilmaha ka rabo waa inuu yahay wuxuu isagu matalo oo sameeyo. Ilmaha haddii laga rabo inaanu been sheegin, guriga waa inaan beeni oolin. Ilmaha haddii laga rabo inuu salaad tukado, gurigu waa inuu salaada tukadaa. Ilmaha haddii laga rabo inaanu xumaha samaynin, gurigu waa inaanu xumaha samaynin. Qudwa waa inuu helaa. Marka uu yar yahay ilmuhu muxaakaadka ku badan, ku dayashada. Wax walba dadkan guriga joogaa waxay sameeyaan buu ku dayanaya. Haddaad adigu qudwo xun noqoto, waxa aad rabto ilmuhu inaanu samaynin waa inaad isku daydaa inaad adigu ka dheeraato. Mathalan, haddaad guriga intay qof timaado ilmaha yar tuu lagu yidhaahdo, hadhow isaguna qofka weyn buu tuu ku odhanaya. Waxaa laga yaabaa tira qof weyn aan ku tufin. Mar hadduu arkay iyadoo la tufaya, isna xaq buu leeyahay inuu tufo. Waa inaan waxaani guriga ka jirin marka la rabo inaan waxaani bulshada ka jirin. Ilmuhu waa muxaakaa, waa kudayasho. Kudayashada ilmuhu siday daqiiqa u taan idiin sheegaya, siday u xeel dheertay. Afka carruurta cid barta miyaa jirta? Ilmahaynu dhalle guriga jooga ma cid baa afu dhigta? Qalin iyo buugna ma siino, waxna uma sheegno. Iyo maalinba erey usoo tuurayo, maalinba midhuu leeyay, oo maalmaha hore uu xarfaha kari kari la-yahay oo wada ta'ta iyo tha'tha midhan uu akhrinayo, siduu u wado u wado u wado u wado ayuu marka dambe afka keenaya. Afku waa waxyaabaha ugu adag ee la barto, soo maaha? Haddaad iminka adigu iskuul gasho is tidhaahdo af cusub hadda baro.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.